Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agost sanadka 2025. Waxaan rabaa, daawade, barnaamijkan inaynu si gaara ugu falanqeyno wararkii ugu dambeeyey arrimaha Ukraine iyo Ruushka. Ruushka waxa uu burburiyey difaacyadii ugu adkaa ee waqooyiga Ukraine kadib dagaalo culus oo dhacay. Qorshihii nabadda ee Ukraine iyo Ruushka waa laga hor yimid. Reer Yurub iyo Ukraine qudheeda ayaa ka hor yimid. Waxaa la doonayaa dagaalka in lasii dheereeyo. Ukraine dan miyaa ugu jirta in dagaalka uu sii socdo? Muxuuse yahay damaca weyn ee ilaa iyo hadda aan la fahmin ee uu rabo madaxweyne Zelenski? Barnaamijkeenna ayaanu ku falanqeynaynaa. Warar xiise badan ayaan idin hayaa. Waxaan jeclahay ilaa dhammaadka inaad nala joogto. Soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Sida la sheegayo ama xogaha la helaya ay sheegayaan, qorshihii nabadeed ee Maraykanka uu soo jeediyey gebi ahaanba waa la laalay oo waa la diiday. Waxaana ka hor yimid reer Yurub iyo Ukraine qudhooda. Sababta ugu weynna waxay tahay inay sheegayaan in kulanka dhex mari lahaa ama dhex mari doona Putin iyo Trump aanu ahayn kulan ka shaqeynaya nabad waarta oo cadaalad ah oo ka dhalata waddanka Ukraine. Hadalkan waxaa marka warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee UK oo isagoo gelinkii dambe ee shalayto kulan la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo Yurub ka socota, gaar ahaan la taliyayaasha ammaanka qaranka ee Yurub. Waxaana uu sheegay in laga wada hadlay tallaabooyinka xiga ee loo qaadaya nabadda Ukraine. Taageerada UK ee ciidamada Ukraine wuxuu sheegay inay tahay mid aan leexleexad lahayn, isaga oo tilmaamay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu gaarayo nabad cadaalad leh oo waarta. Ilawareedyo kale waxay sheegayaan in xitaa Zelenski laftiisa uu faahfaahiyey dhammaan wixii ay Yurub ku wada hadashay. Zelenski wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin isweydaarsiga dhululka, yacni in Ruushka la siiyo dhulka gacanta uu ku dhigay. Ruushka wuxuu doonayaa in uu qaato deegaan walba oo uu hadda ka joogo dhulka Ukraine, taas oo uu arko inay tahay xaq isaga uu leeyahay. Putin wuxuu rabaa in loo daayo qabsashada uu qabsaday Kherson, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Luhansk iyo Donetsk, xitaa Crimea aan laga soo daba hadlin. Zelenskina wuxuu leeyahay ma ogolaan doono isku day labaad ee lagu kala jarayo Ukraine. Yurub iyo Ukraine waxay soo bandhigeen qorshahooda nabadeed oo leh xuduud casaan ah ka hor shirmadaxeedka Alaska. Sida uu qoray marka Wall Street Journal, qorshaha ay soo jeediyeen Kiev iyo Yurub wuxuu markaasi u baahan yahay xabad joojin ka hor inta aan la qaadin tallaab kale. Sidaas daraaddeed waxba iskama bedelin tan iyo Abril 2025 wixii jiray. Sida marka la arki karo, ee Zelenski iyo Yurubba waxay doonayaan in la joogo oo aan lagu degdegin wadahadal Ruushka lala galo ilaa Ruushka uu ka baxo dhulka uu ka qabsaday Ukraine. Dhinaca kale marka, Ruushka haddii tusaale ahaan aan usoo qaadano ama Ukraine, Ukraine haddii ay bixiso gobolka Donbass, markaas Ukraine waxay dalban doontaa isla tiradaasi kilomitr oo laba jibaaran si loogu qasbo Ruushka inuu ka baxo, tusaale ahaan gobolka Zaporizhzhia, taasoo u ogolaanaysa Ukraine inay dib u hesho gacanta dhulkii ama aaggii ama warshadii nuclearka ee Zaporizhzhia Nuclear Power Plant. Waxaana suuragala marka in tani ay tahay qorshaha Zelenski ama ugu yaraan uu wax uun uga bedeli karo xaaladda taagan, xitaa dhulka haddii uusan wada dhiibin, in ugu yaraan meelaha muhiimka ee dhinaciisa soo xiga uu qaato, sida hadda xaruntan aan idin sheego kale. Waxaa jira marka qodobo kale oo muhiima. Qodobka kale waa damaanad qaad amni oo qasab ah oo weliba loo sameeyo Ukraine, waxaana ku jirta suurtagalnimada inay ku biirta NATO. Marka waxaanu fahamsannahay in arrintan aysan marnaba aqbali doonin dowladda Ruushka. Sidaas daraaddeed ma jirto wax isbedela oo ku yimid xiriirka u dhexeeya Ruushka, Midowda Yurub, dalalka Yurub iyo Ukraine. Laakiinse dhinaca kale waxaan aragnaa horumar weyn oo ka dhacaya dhanka xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Si kastaba ahaatee, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo sheegaya in wakhtigan la jooga loo baahan yahay in la sameeyo ficil dhab ah oo ku saabsan in loo qaado dhanka Ukraine, inkastoo ay wanaagsan tahay in la sugo ilaa Jimcaha toddobaadka soo socda, markaas oo uu dhici doono kulanka dhab ah oo dhex mara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxaana kulankaasi kadib la ogaan doonaa xaaladda Ukraine halka ay u jeesan doonto iyo sidoo kale jihada saxda ah ee la aadi doono. Ma Ukraine ayaa inta la kala qaybiya qaybna la siin doonaa Ruushka oo dagaalka saas ayuu ku joogsan doonaa, mise Trump iyo Putin?
Isfahamkooda ayaa meesha ka bixi doona oo Maraykanka ayaaba kusoo biiri doona dagaalka, inkastoo Trump reero dagaal aanu ahayn. Waanu ogaan doonaa, waa arrimaha siyaasadde. Bal markana aynu aadno dhanka furimaha hore ee dagaalka. Waxaan haynaa warar cusub oo xiise leh. Marka hore aan ka hadalno jihada Sobrasha. Haddii aad xusuusato, shalay waxaan ka hadalnay in ciidamada Ukraine ay ka wadaan weerar rogaal celis ah gobolkaas, iyada oo xogihii shalay la helay ay suuro geliyeen in wax badan laga bedelo xaaladda qiriirada dagaalka. Waxaan helnay warar cusub marka iyo xaqiijina in weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine uu suuro geliyey inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta qaar ka mida dhulkii lagu dagaalamay ee maanta. Marka waxaa la helay faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda aagaasi. Ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaal celisa ku qaaday tuulada lagu magacaabo Kaminiska, iyaga oo kasoo dhaqaaqay tuulada lagu magacaabo Istanbangoris, kuna taal wadada M18. Waxaana natiijada weerarkaasi ay Ukraine ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan dhowr saf oo jihadii lagu dagaalamaya ah, islamarkaana sidoo kalena ay halkaasi calankooda dhigtaan. Xaaladda aaggaasi waa mid aad u adag, waxaana muuqata in ciidamada Ukraine ay sii wadaan rogaal celinta. Waxay fahamsan yihiin inay suuragal tahay in aysan ka fursan doonin isweydaarsiga, yacni dhul la kala qabsado. Sidaas darteedna waxay isku dayayaan inay horumariyaan aagaga ay hadda joogaan. Inta ugu badanna waxay doonayaan inay marxaladda wax ka bedelaan, sababtoo ah waxaa la filayaa in isweydaarsiga iyo isbedelada jihada dhulka ama kala qabsashada dhulka ay ku dhici karto saacada gudahood. Haddii aan u gudubno jihada Bakof, waa jiho kale oo muhiim ah. Waxaa suuragal ah halkan in dagaalada kuwa ugu xun ay kasii dhacaan. Wararka ka imaanaya halkaasi marka, maalmo ka hor waxaa la sheegayay in dagaalo qarar ay ka qarxeen, laakiin 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jira isbedelo waaweyn oo ay sameeyeen ciidamada Ruushka kana gaarin dhulkan. Ilawareedyo muhiima waxay sheegeen in dagaalada ugu culus ee ka socda koonfurta, koonfur bari iyo Koonfur Galbeed ay ciidamada Ruushku isku dayayaan inay xareereeyaan aagaga iyo difaacyada ciidamada Ukraine ay halkaasi ka joogaan. Marka waxaa laleeyahay Ukraine waxay ku dhowdahay aagan in ay ka baxdo, waxaana sidoo kale suuragala in saacadaha soo socda dagaalka weji kale uu yeesho. Sababto ay tahay, waxaa laleeyahay kumanaan ka mid a ciidamada Ruushka ayaa soo dhaqaaqay, waxay soo galeen jihooyin aan looga baran inay ka dagaalamaan. Ciidanka Ruushka waxaa laleeyahay markan wuxuu isku diyaariyey qabsasho weyn. Xitaa waxaa laleeyahay toddobaadkii wadahadalka ee Trump iyo Putin inta aan la gaarin, waxaaba suuragal ah magaalooyin waaweyn in Ruushka gacanta uu ku dhigo, sabab la xiriira qorshe la doonayo Ruushka inuu ku gorgortamo. Marka Trump waa u jeedaa waxa socdo, dhacdooyinka dhacay waa ujeedaa. Ilaa hadda wax hadala kama aanu dhihin, ilaa iyo hadda ma dhihin waa ka laabanay wadahadalkii iyo wax lamid ah. Laakiin waxaa laleeyahay qorshaha Ruushka wuxuu yahay in gacanta lagu dhigo magaalooyin waaweyn oo muhiim ah. Waxyaabaha kale cajiibka waxay tahay, Ruushka wuxuu burburiyey dhammaan difaacyadii ugu adkaa ee sanadkii lasoo dhaafay waqooyiga Ukraine, halkaas oo Ruushka cagta u mariyey difaacyada. Wuxuu ku burburiyey gantaallo iyo diyaarado daroon ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in aagagaasi ay wajaheen ciidamo militari ah oo dhulka ku socdo, taasoo ka dhigan deegaanada dhanka waqooyi xiga in ay jilceen oo ciidamada Ruushku ay cagta marin doonaan. Warar kale ayaa la filayaa saacadaha soo socda halkaas inay kasoo baxaan. Haddaan isku soo duubno marka, dagaalka ka socda Ukraine meel adag ayuu marayaa. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Ciidamada Ukraine waxay isku dayayaan inay isdifaacaan oo ay Ruushka iska celiyaan, hase ahatee taasi suuragal uma noqonayso oo dagaalka waxa uu u muuqdaa mid culus. Ruushkana hubkiisii adkaa ama cuslaa ayuu soo baxsaday oo uu ku weerarayaa ciidamada Ukraine ayaga ku sugan yihiin. Meelaha qaar waxaa laleeyahayba ciidamada Ukraine waa ay faaruujiyeen, welina ciidankii Ruushka ma aysan gaarin, sababo la xiriira mayna baaris iyo howlahaasi oo waqti dheer qaadanaysa. Sidoo kalena Ukraine waxaa gabaabsi ku ah gantaalada isticmaalaysa iyo hubkeedii kale. Keliya hadda waxa ay ku xoogantahay Ukraine isticmaalaysa, yani hub ahaan zaa'idka ay u isticmaalayso, waa diyaaradaha daroonka oo qaarkood lagu farsameynayo gudaha waddankaasi, kuwaasoo ku weerarayaan ciidamada Ruushka. Laakiin daroon keligeed waxba ma tarto mar haddii aagag iyo deegaan lagaa qabsanayo. Sidoo kalena Ruushka wuxuu kaloo keensaday qalab yar oo ilaa hadda la leeyahay malaha Shiinaha ayaa laga keenay, oo daroonka isla markiiba tooganaya, isla markii daroonka shaqa joojin ku sameynaya. Marka hawada ciidamada Ruushka meesha ay joogaan daroonta ay soo aadabo, isla markii diyaaradda daroonka ama way qarxaysaa ama inta ay danto ayay dhulka kusoo dhacaysaa, taas oo Ukraine ay tahay wax kale oo aysan filaynin oo ay ku arkayaan furimaha hore ee dagaalka.
Geesta kale, haddii aynu eegno marka Zelenski ama si kooban aan u dulmarno, ma rabno inaan ku dheeraano arrimihiisa. Zelenski ninka la leeyahay laftiisu wuu isbedelayaa. Waxaa u macaaday kursiga uu ku fadhiyo, ma eegayo danaha dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu doonayaa 20, 30, 40 sano inuu meesha sii joogo, waaba haddii uu yani nool yahay oo intaasi nafta loo daayo. Marka wuxuu rabaa in dagaalka uu sii socdo, isaga oo dantiisa shaksi ah ee doortay, kana doortay tii dadkiisii iyo qarankiisii ee loogu talagalay in uu dartood u dhinto ama u difaaco. Meelaha hadda iska dabameereysanayo uu leeyahay waa inaan ka qayb galnaa wadahadalkaas, waa inaan saas yeelnaa. Yacni wuxuu diidan yahay fursad kastaa oo meeshaasi kasoo bixi karta oo nabada oo waddanka Ukraine nabad looga dhigi karo. Yacni Ruushka waa laga yaabaa in laga dhaadhiciyo Putin, la yiraahdo: "Warniyahow, gobolada aad qabsatay bal mar kale afti aan lagu celin doonaa, ee aag waxaa laga dhigi doonaa, yacni labadiinaba idinka caagan, bal xaaladda hala qabo." Yacni in ugu yaraan wax un ay uu yeelo waa laga yaabaa Putin. Laakiin ninka la yiraahdo Zelenski ma doonayo in wax yar oo tanaasul xitaa uu sameeyo si dadkiisa iyo dalkiisa u badbaadsado. Weli wuxuu kusii andhacadeynayaa in NATO lagu daro. Ruushkana sababta ugu weyn uu dagaalka usoo qaaday waxay ahaydba in Ukraine aysan NATO ku biirin. Isagana wuxuu leeyahay damaanadqaad amni si oo buuxda si aan u helno waa inaan NATO ku biirnaa. Taasina ma dhici karto, mana suurageli karto. Haddii ay dhacdana waa mar uu isku soo jeediyey Ruushka oo gebi ahaanba ilaa Kiif lala wareegi doono. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Aragtaada qaybtaas commentiga nagula wadaag. Barnaamijka xigintaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.